Jiif Caaqil Faysal Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag ayaa tacsi tiiraanyala u diray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Baashe oo ka mid ahaa waayeelka samataliska ee gobolka Sanaag oo dhowaan gacan ka xaqdarani ku dishay degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka dirayaa tacsi tiiraanya leh anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay aqoon-yahan Cali Xaaji Maxamuud Shiree Qaaje oo gacan ka xaqdarin ku dishay ay dishay. Tacsi tiiraanyale baan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha idinka siiyo. Anigoo ka mid ah qoyska reer Qaaje oo adeerkay ahaa, dhammaan qoyskii reer Qaaje ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, meel kastoo ay joogaanba tacsi baan u dirayaa tiiraanyale. Anigu qoyskan ka mid ahay, qoyska reer Qaaje, Xalan Qaaje, Dhahaba Xasan Qaaje, Xaawo Jaamac Xasan Qaaje, intuba qoyska reer Soofe baa ka tafiirmay oo aan ka mid ahay. Qoyskaygii dhammaantii meel kastoo uu joogo waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatulfirdowsa inuu ku casuumo oo kitaabkiisa midigta ka saaro. Cali nin weyn buu ahaa oo ku suntan nabad iyo wanaag oo aqoon-yahana. Wuxuu ahaa tiir ka mid ah tiirarka gobolka Sanaag. Cali waxaan garanayaa ugu dambeeyey khudbaddiisii ugu dambeysay ee uu ka hadlayey nabadda ee aanu wada joognay ee nabadda aanu ku xidhaynay. Dardaarankiisii u dambeeyey dee waa duuban yaho miidiyuhu ku jiraa. Nin weyn buu ahaayo aqoon-yahana oo magac iyo maamuus iyo sharaf kule gobolka Sanaag. Maalintiisii bay noqotay. De qof walibana maalin buu dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyagiina samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo, cawal khayr qabana ha noogu bedelo. Dee kolley waa qof waliba waa ku xukuman yahay. Tacsidaasaan u dirayaa qoyskaygii meel kastoo ay joogaan iyo ehelkii iyo tolkii uu ka baxay dhammaantoodba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay inaga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto.